Halkani oo ah howlka dowladda hoose ee degmada Lughaya waxaa maanta ka dhacay munaasabad xilka loogu kala wareejinayey xoghayihii hore ee degmada Lughaya, Jimcaale Xuseen Cabdi, iyo xogayaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay, Maxamed Cali Kodaar. Munaasabaddan xil wareejinta oo ay ka soo qayb galeen dhammaanba coqaasha kala duwan ee ku nool degmada Lughaya, qaar ka mid ah haweenweynaha magaalada, dhallinyarada iyo waxgaradka, ayaa waxaa halkaasi ka hadlay xubno kala duwan oo ka mid ah coqaasha deegaanka.
Sida aad u ajiibteen xafladda aannu idinku yeedhnay, sida aad u ajiibteen aad u timaadeen, waannu idinka mahad celinaynaa. Anoo ku hadlaya afka maamulka weeyi, waannu idinka mahad celinaynaa. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa inay noogu dhammaato si sharaf iyo nabadgelyo leh. Intaa markaan ka gudbo, war la helyaaba tala la hel bay Soomaalidu tidhaahdaa. Waxa aan iskugu kin yeedhnay ee xafladdan aan u qabannay waxa weeye, waxaa isbeddelaya laba xoog haye oo kala ah xooghayihii hore ee dowladda hoose ee degmada, Jimcaale Xuseen Cabdi, oo uu beddelayo xooghayaha cusub ee dowladda hoose ee degmada, Maxamed Cali Cabdi, amba aad u taqaanaan Koodaar aad u taqaanaan, oo uu beddelayo weeyaan xafladdani. Waxaa maantaan iskugu kin yeedhnay. Hadalku male in la sii dheereeyo. Waan u ducaynaynaa horta labadoodaba. Ninka meesha tirinaya waan u ducaynaynaa oo Ilaahay meel khayr qabta oo dhaanta ha geeyo. Ninka tirsadayna Ilaahay ha ku.
Xafladani dee waxay daaran tahay labadii xoghaye, Jimcaale iyo Maxamed Aamiin, baa loo kala bedelayaa. Muxuu ahaa, haddii Ilaahay ka dhigo xilka Maxamed Aamiin waan u ducaynaynaa. Ilaahay haka maxay haydeen muxuu xilka Ilaahay ha ku asturo, Ilaahay ha ku asturo xilka. Kii dadka iyo dowladdiisa iyo dadkiisa anfaca Allaha ka dhigo. Kii waxa weeyaan muxuu ahaa ummaddiisa anfaca Allaha ka dhigo. Jimcaale waanu ducaynayaa isaganoo dee Ilaahay waad mahadsan tahay adeer Jimcaale, waad mahadsan tahay, khayrna.
Horta Ilaahay baa mahad leh. Xafladdan ballaadhan ee meesha ka dhacday degmada Lughaya horta waa mahad. Waxaan kaloon ku xogsiinayaa labadaa inan ee xilka la kala wareegaya, Maxamed Aamiin Cali Koodaar, Jimcaale. Dee Ilaahay iskaga xilkaa ku asturo, kii dalkiisa iyo diintiisa anfaca Allah ka dhigo iyo awlaaddiisa. Inanka kale waxaan leeyahay, de inan fiican baad ahayd, degmada waxbaad ka soo qabatay, meel khayr badan oo badhaadho ah ood ku nimcaysatay Allah.
Hortaa waxa weeye labada xoghaye ee la kala bedelayo, Ilaahay khayr ha siiya labadaba. Midna xilka loo dhiibayaan galabta ku wareejinayno, waa saacaddii waxaan joogna, waa galab gaaban weeyaan, waa milay fiican weyn. Ilaahay ha ku asturayna kaa Maxamed Aamiin, Allah ha ku asturo. Xoghayihii hore lughayaadee degmada ahaayeen ka midka ahayna khayr Allaha siiyo, khayr Allaha siiyo, meel barwaaqaan Allaha geliyo. Haa, isagana sidaa baan ugu ducaynaynaa. Dadweynaha ka soo qayb galay ee sida sharaftale rag iyo dumarba uga soo qayb galayna waxa weeye iyaguna way mahadsan yihiin.
Sida odayaashii horeba ay sheegeen, maxay ahaydee labada xog haye ee xilka isku beddelaysa ee degmada Lughaya aan ka tirsannahay ah, si wanaagsan oo sharaf iyo maamuus iyo magac leh iskugu beddelaya xilka ayaa halkan xafladoodu maanta loo yimiday oy ka dhacaysaa. Anigu waxaan ka imiday Garaaca. Xafladda labada maxay ahayd xoghaye iyaan u imiday. Ilaahay baa mahad iska leh. Iminkana si sharaf leh oo cisi iyo wanaag leh wataa loogu jiro xafladdii la joogo, iyaguna xilka ay iskugu beddelayaan. Waxaan u ducaynayaa Jimcaale Xuseen oo xoghayihii degmada soo hayn jiray ahaa. Khayr Allaha siiyo, maxay ahayday Ilaahay khayr ha siiyo, wax khayr la Ilaahay hagu bedela shaqadii uu hayay. Maxamed Cali Koodaar isagana waxaan ugu ducaynayaa xilka ay u dhiibtay Ilaahay ha ku
Weynaha sharafta leh Ee degmada Lughaya ee xafladda u yimiday labada xoghaye, Xuseen Cabdi iyo Aamiin Cali, waxaan leenahay hadalkeenu ducowmu maanta yaal male, dad isku dacweeyaa ma jiro. Waa sidii xooja u sheegay, Ilaahay kii xilka haye ee hore meel khayr qabta ha siiyo, Ilaahay meel khayr qabta ha siiyo. Ka dambana xilku waa wax culisa, Ilaahay ha ku asturo.
Waxa weeye baana ma leh, duqaydii way dhammaysay, dadkaan ugu dambeeyey. Dee waxaan idhaahaba ma garanayo horta, xaabxaab buu noqday hadalkii, wax walba xaabxaab buu leeyahay, xaabxaab buu noqday hadalkii. Waxaanu ka dhaqaaqi doonaa oo hadalkaygu ku noqon doona, ku salaysmi doonaa labada xoghaye ee walaalaha ah ee nina xolka hayey, nina maanta loo wareejinayo ayaabaan ka dhaqaaqi doonaa. Kii hore waanu ducaynaynaa xilka sida wanaagsan u wareejiyey ee maaragtay niyadsamida ku wareejiyey, ducaan maaragtay siinaya ku sabuutinaa. Waa walaalkayo, waa walaalkii, annana waa walaalkii, waa inankayagi. Kani xilka loo dhiibay, xilku waa wax culus, dee nin marka soo maray baa yaqaan. Waxaanu leenahay dee wakaa abkaa ku gargaadiyey Maxamed Caliow, waa lagu gardaadiyey maanta. Inanku hadduu dhasho waa la gardaadiyaa, waa dhalatay, waa lagu gardaadiyey, abkaabaa ku gardaadiyey, abtigaabaa ku gardaadiyey, waa ka halkaa lagugu yimi. Waayahay, inan jiro noqo, inan jiro noqo, xilkiisa ka soo baxa noqo, Ilaahay xilkaana ha kugu asturo.
Halkan waxaan ka salaamayaa dadweynaha sharafta leh ee maxay ahayd shicib iyo iskugu jira dowladba dhammaantood waan salaamayaa. Salaan kal iyo laab ka soo goday baan salaamayaa sida sharafta leh ee looga soo qayb galay xafladan maanta la iskugu yeedhay ee sharafta leh. Waxaa kaloon halkan maxay ahayd uga ducaynayaa xoghayihii hore iyo xoghayaha hadda soo fuulaya, Ilaahay ha ku maxay ahayd asturo. Waxaan u ducaynayaa Jimcaale Xuseen Cabdi oo ahaa xoghayihii hore. Hooyo, waxaan rajaynayaa bedel khayr qaba inuu Ilaahay ku siiyo. Xoghayaha hadda soo fuulayna waxaan ka rajaynayaa in uu dalkiisa iyo dadkiisa iyo degmadiisa intaba inuu anfaco, tuulo iyo degmaba inta ay ka kooban tahay kii anfaca ee daryeela inuu noqdo iyaan rajaynayaa.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo waxgaradka deegaanka, waxaana hadladoodii ka mid ahaa.
Xaflad laba walaali la kala wareegayso, Jamcaale Xuseen Cabdi iyo Maxamed Cali Koodaar. Waxaan leenahay Ilaahay mataqaanaa maxay ahayd labadii Jamcaale waan usii ducaynaynaa isaga oo waxa weeye hadalku kuma badna, laakiin cidda uu hadalku ku badan yahay waa Maxamed Cali Koodaar. Maxamed maanta waxaa looga fadhiyaa degmadii uu ku barbaaray ee uu ku dhashay ee uu wax ku bartay, oo isagana looga dhigay mas-uul, maanta looga dhigay mas-uuliyiinta ka mida degmada, in uu daadihiyo halka ay taagan tahay iyo meel ka sarraysaba gaadhsiiyo, taasaa looga fadhiyaa. Cidina kolley ka fili mayso in uu mataqaanaa maxay ahayd halka ay maanta taagan tahay meel ka hoosaysa ku celiyo, laakiin waan ku boorinayaa yaan noqonin naylka baraarka, naylka mataqaanaa watanuuga ee ergada deeqi waayey. Waxaan kaa rajaynayaa nin adag oo mataqaanaa degmadan halka ay u baahan tahay iyo halka ay higsanaysa gaadhsiiya.
Waxaan leeyahay maaragtay xogayii hore Jimcaale Xuseen, Ilaahay maaragtay meel khayr leh ayaan ugu ducaynaynaa insha Allahu kariim. Maxamed Aamidooda saaxiibkayana, Maxamed Aamidoo saaxiibkayana waxaan leeyahay dee ku soo dhawow maaragtay degmadii Lughaya ee maaragtay horeba uga tirsan ahayd eed ku dhalatay ayaa maaragtay xil u qaadee, adna ku soo dhawow waan leeyahay.
Hadal badan hamama buuxsho. Waxa weeye waxaa halkan loo yimid walaalaheen aan u kala bedelayno xilka aan u kala bedelayno ayaanu nimid. Sida fiican ean uga soo qayb gallay eed uga soo qayb gasheen dhammaantiin, xogayihii hore iyo xoghayaha cusub. Xogayaha hore waxaan leenahay meel khayr leh Allah ku hageeyo. Xogayaha cusubna waxaan leenahay xil weyn baa ku saaran, lagu saaray, ummadda ku saartay, Ilaahay ku saaray, inaad sideeda aad uga soo baxo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Ugu dambayn waxaa halkaasi ka hadlay Oo xilka lagu kala wareejiyey xogayihii hore ee degmada Lughaya Jimcaale Xuseen Cabdi iyo xogayaha cusub ee maanta lagu wareejiyey xilkaasi Maxamed Cali Koodaar. Waxaana hadalka soo xidhay Cabdilaahi Cali Awnuur Dixood oo ah duqa degmada Lughaya.
Siyaasiyiinta, haweenka, saxaafadda, dhammaantiin waxaa idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaa idhi wakhti gaaban hadalkeed gaaban. Waxaynuu joognaa waa xafladda xilwareejinta xogayihii hore degmada iyo xogayaha cusub ee degmada. Marka koowaad waxaan leeyahay xogayaha cusub ee degmada Maxamed Cali Koodaar, oo ah inaan walaalanahay, aan tolnahay, marna abti u ah, waxaan leeyahay ku soo dhowow xilkii degmada Lughaya. Xogayaha dhowr mucjiso oo waxaa jirta. Maalintii la magacaabay keligii ma waxaa la magacaabay 23 qofaa la magacaabay maalinta. Degmooyin baa saddexda qof ee joogaba la israaciyey. 23-kaas la magacaabay buu ka mid ahaa. Waxa uuse dheer yahay isagu, mucjisooyin buu dheer yahay isaga iyo annaga naga dhexaysa. Waa marka koowaad, wakhtiga la magacaabay, aniga sanadkii la magacaabay 3 bilood sanadku isagoo ah baa la magacaabay, isagana isagoo 3 bilood sanad ka dhimayin baa la magacaabay. Waa marka labaad, waa inaan alabti u ah taageerada habeenkii waxaa na kala taageerayey inataan adeerka u ahay, isagana abtiga u ahbaa taageeraysa, iyaa taageerayay. Marka waxay caddaynaysaa dimuqraadiyadda degmada Lughaya ayay taasi caddaynaysaa, oo degmooyinka kale oo dhan ay dheer tahay. Marka xogayuhu waa sargaalka u sarreeya degmada ee dowladda dhexe u jooga. Waxa uu mas-uul ka yahay degmada wixii dowladda hoose ay qabanayso ama waxqabada inuu ka shaqeeyo, iyo dowladda dhexe wixii ay dowladda dhexe qabataba isaga ayaa u jooga dowladda dhexe. Waxaan joogaa 3 sano iyo 6 bilood ayaan xilka joogay. Waxaa lay magacaabay 26-kii bishii saddexaad 2022-kii. Maalintii halkaa laygu magacaabayey aan xilka la wareegayey, sorry, maalintii aan xilka la wareegayey 26-kii bishii saddexaad 2022-kii, hoolkaa quruxda badan le iminka saa loo fadhiyay waa dhisnaa, laakiin qalabkaa quruxda badan le saa loogu fadhiyo ma u lahayn. Xafiisyada dowladda hoose wax qalab ah ma ay oolin. Maanta se waxaan xogeeya cusub ku wareejinayaa isagoo muftaaxa una siinayo oo xafiiskii xafiis walba uu qalabaysan yahay oo qalabkii u yaallo oo uu ku shaqayn doono insha Allah ayaan ku wareejinayaa. Inta aad joogto qofka xogayihii inta uu joogo degmada waxaa ku shaqeeya hadba dhaqaalaha degmada iyo dhaqaalaha dalka ayuu ku shaqeeyaa. Runtii maalintii horan xogayihii halkan aan kala wareegay, muddo sanad gudaheeda waxaan ahaa xogaye ka nasiib badan xogayihii hore, sababtoo ah dhulka oo degmaduna ay dhaqaalo leedahay, kabka degmaduna uu kordhay ayaan xilka la wareegay hal sano. Sanadkii waxaan ka qabtay qalabaynta xafiisyada, iskarogaan ka iibiyey, guriga martida ee halkaa ku yaallay aragteena qabyada ah sanadkan ka dhisnayba. Sanadkii ku xiga 2023-ka waxaad ogeydeen in Laascaanood dagaal ka dhacay, waddanka dhaqaalihiisiibaa hoos u dhacay, lacagtii kabka degmooyinka soo gaadhaysana waa isdhintay. Mar hadduu dhaqaalo isdhimana waxaa istaagaya horumarkii socdaa istaagaya. Ilaa hadda oon taagannahay wax sii socda mooyaane wax soo kordhay ma jiro. Waxaan se rajaynaynaa dowladda cusub kolley way ishahaabanaysaa in sanadada dambe uu dhaqaalaha waddanku, waayo suu madaxweynuhu dadaalayaynu ognahay, inuu kor u kaco. Maalin kastoo dakhligu kor u kaco waddankana horumarkaa kor u kici doona.
Bismillah, Ilaahay baa mahadle. Ugu horeyn iyo ugu dambe Ilaahay baa mahadle. Bacda mahadda Ilaahay, salaan madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka dowladaha hoose iyo dhammaan barasaafka gobolka, duqa degmada Lughaya, odayaasha iyo dumarka iyo dhammaan bulshada bulshooyinka kasoo qaybtay xalfadan, aad iyo aad baa u salaamantihiin. Bacda salaan, goor gaaban hadalkeed gaaban. Kolley Jimcaala hadalka dhameeyey. Insha Allah Ilaahay waxaan ka baryayaa adigana inaad igu ducaysaan aan doonayaa xilkaa Ilaahay culus aan qaaday inaad insha Allah igu ducaysaan, aniguna kii Ilaahayna igu asturo, kii ummaddiisa iyo bulshadiisaana si hufan ugu shaqeeya inuu Ilaahay iga dhigo.
Halkaa uu Jimcaale abtigay uu dhigayna insha Allah aan ka sii qaado. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan salaamayaa dhammaan bulshada. Kulley hadalku uu iska gaaban yahay, gobolkuna uu sii dhacayaa. Wixii intaa ka dambeeya dee bulshada Lughaya waxaan leeyahay waan wada joognaa, waan wada shaqaynaynaa, xafiiskaygaasuu furnaan doonaa insha Allah. Idigaan idiin shaqaynaya adeega bulsho oo daacada insha Allah inaan noqdo igu duceeya.
Salaanta ka bilaabay xogayaha cusub iyo xogayaha hore xilka wareejinaya, taliyaha booliska, siyaasiyiinta iyo cuqaasha, haweenka, dhalinyarada reer Lughaya, waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waqti kulul baan joognaa, gobolkuna uu noo dhacayo. Hadalka kolley waan soo gaabinayaa. Maanta laba arrimood weeyaanoo labada xogeeye midna waynu sabootinaynaa, midna waynu soo dhoweynaynaa, xilkaynu ku wareejinaynaa. Ninkaan sabootinayna waxaan leenahay hortaada khayr ayaanu kuu rajaynaynaa. Xogayahaan soo dhoweynayna waxaan leenahay xilka Allaha kugu asturo. Waxaan se idiin sheegayaa dee duco intii la ducayn lahaa idinkaa duceeyey iga horreeyey, waana iiga weyneen. Allah inoo aqbalo. Nin kastoo ducayseen oo gaar ugu ducayseen Allah u aqbalo. Xilku horta waxa weeyaan waa imtixaan, waana haddana waxaan laga maarmayn oo waana loo baahan yahay, haddana maxay tahay dhibaatadeedu leeyahay. Qofka maalinta uu cusub yahay ee xilka lagu wareejinayo dadku way wada jecel yihiin, waa la soo wada dhaweynayaa, laakiin maalintuu shaqadii intaa lagu soo dhaweynayo dadku faraxsanaa inuu bilaabo, waxaa bilaabmaysa bujubajaa kale. Anu waxaad leeyahay reer Lughayaadow ama degmada Lughaya dadka ku nool, inta halkan fadhiday, inta hadalkayga maqli doontaba, nin aan lala shaqaynin ma shaqayn karo, ama xogaya ha noqdo ama madaxweyne ha noqdo ama maayar ha noqdo. Waxaa idinka rajaynayaa war Maxamed Cali ninkii jecelay ha la shaqeeyo. Waxa weeyaan wuxuu maanta xogay wuxuu degmada u taagan yahay kaalinta wasiirka maaliyadda dowladda ugu jiro ayuu taagan yahay. Haddii wasiirka maaliyadda uu dakhli waayo oo uu dakhli dowladda usoo xoreyn waayo, dee shaqadiisii ma gudan. Dakhligana waxaa loo doonaya waxa weeye waa adiga, adigoo cabanaya oo ka cabanaya abaar oo ka cabanaya maxay deenay haraad ka cabanaya oo ka cabanaya inay xoolahaaga dhibaataysan yihiin baa lagaa rabaa haddana cashuur inaad bixiso. Degmooyinka bulshada, degmo walba waxay degmada kale kaga horeysaa sida ay bulshadeedu cashuurta u bixiso iyay ku kala horeeyaan. In badan baa dila joogaa, aadna waa isku garanaynaa. Dadkeennu magaalada Lughayo keliya maahane degmadeennuba dadkeennu cashuur bixinta aad bay ugu dhiban yihiin. Xataa qofka haya ee maxay deenay ayna baahidu haynin iyaana ugu dhibaato badan. Hooyada aan hayninee 10-ka doolar la weydiiyo bisha dambe kuu qabanaysa iyaa ugu cashuur bixin fiican. Marka maanta aad isku garaacday ninkii meherada weynaa tidhaahdo 8 milyan baa lagu leeyahay, wuxuu bilaabayaa dagaal iyo anaa la ii jeedaa iyo gidaaradu qaqabsanaya. Qofkiina waxaa la doonayaa inuu wax soo kordhiyo oo uu maxay deenay qofkii wax mooday ee u tagana wax soo taro, degmadiina inuu wax ku soo kordhiyaa la rabaa. Haddaba haddaynaa innagu cashuurta bixinaynin, dee degmada malaayiga cashuur lacag u keeni mayso.
Waa Mustafa Xuseen Cabdi, Mustafa Garbo, magaalada Lughaya.